Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay hindi sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliya oo maanta golaha wasiirada uu si rasmi ah u ansixiyey. Barnaamijkeenana intaa ayaan kusoo qaadan doonaana. Waxaa marti igu ah agaasimaha waaxda dhaqanka iyo farshaxanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Aadan Cabdiqani Cawaale, oo isagu stuudiya hadda igula sugan. Agaasime, bal horta ugu horeyn waxaa faahfaahin naga siisaa bal horta wasaaraddu goormay bilowday diyaarinta iyo isku dubaridka sharcigan ama hindi sharciyeedka maanta golaha wasiiradu uu ansixiyey, dhaqanka iyo farshaxanka?
Cabdillahi Codka, aad baad mahadsan tahay. Marka hore farxad weyn bay tahay inaan telefishin qaranka iyo warbaahinta qaranka aan faahfaahin ka siino hindi sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka oo golaha wasiiradu maanta ansixiyeen. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo sida wanaagsan ay noola qaateen ansixintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka wasaaradda, mudane Cabditax Qaasim Maxamuud, oo runaantii dardargeliyey markuu shaqada wasaaradda loo dhiibay. Intaa kadib, hindi sharciyeedkan wasaaraddu waxay bilowday bilowgii 2025-ka, wuxuuna nagu jiraa qorshaha qaranka, isbeddelka qaranka, oo run ahaantii aan u aragnay inuu faa'iido badan ay ku jirto diyaarinta hindi sharciyeedkan, wuxuuna bilaabmay 2025-kii.
Okay, waa gartay. Agaasime, Soomaaliya horey dowlad u ahayd, marka miyaysan hore u jirin wax sharci ah oo ku saabsan dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliya?
Cabdilaahu, waa aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markaan bilaabeynay hindi sharciyeedkan qoritaankiisa, waxaanu baaritaan ku sameynay inay shuruuc hore jirtay oo ku saabsan dhaqanka iyo farshaxanka. Kadib waxaa noo caddaatay inaysan jirin wax shuruuca oo aanu tix raacno oo ku saabsan farshaxanka iyo dhaqanka.
Okay, sameynta markaa sharcigan waxay u muuqanaysaa inay tahay macnaha marka markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato sharcigan. Marka sharcigan muxuu macnaha muhiim ugu yahay dalka, gaar ahaan dhinaca dhaqanka iyo farshaxanka?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdillaahi. Run ahaantii waa la socotaa, dalkeenu burbur baa soo gaadhay hay-adeed, hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhaqanka. Haddeer marka jumhuuriyadda saddexaad ama kumeel gaadhka laga baxay, waxaa la bilaabay dib u soo nooleynta xarumihii dhaqanka oo ay ku ugu horeeyaan tiyaatarka qaranka, oo haddeer waa beri hoblada qaranka waa beri ku shaqeeyaan. Waxaa meesha ka baxday markaas oo loo baahday in la helo shuruuc lagu xakameeyo waxyaabahan hadda dhaqankan soo galootiga ah, oo ay ka mid tahay haddeer mediahan sida loo isticmaalayo iyo teknolojiyaddan iyo waxyaabahan haddeer hadda aragtay baraha bulshada waxyaabaha ka socda, wax lagu xakameeyo in la helo, oo marka taasna muhiim bay u ahayd. Waxaa kaloo jirta sidii loo maamuli lahaa hay-adaha dhaqanka ka shaqeeya ee dalka yimi, ama ha noqdaan kuwa wadaniya ama ha noqdaan kuwa ajnabiya, si loo korjoogteeyo shaqada ay qabanayaan, iyadana muhiim buu yahay in la helo sharcigan dhaqanka iyo farshaxanka.
Okay, Soomaaliya waxay leedahay goobo badan oo taariikhi ah oo tilmaamaysa taariikhda iyo dhaqankan ummadda Soomaaliyeed. Matalan haddaan aado dhinaca waqooyiga, magaalada Saylac markaan kasoo bilowno, waa magaalo qadiimi ah, waxay leedahay masjid qiblateyn ah oo laba qiblo leh. Soo soco ilaa aad ka timaado, maxaan ku rahday, waqooyi bari Soomaaliya aad timaado, gaar ahaan degmooyin ka tirsan sida degmada Taleex oo kale, waxay leedahay goobo taariikhi ah oo aada u muhiim. Dhinaca xeebta sidoo kale magaalooyin badanaa jira oo taariikh leh, ilaa aada soo gaarto koonfurtan Soomaaliya. Matalan hadda erida Buur Hakab oo kale boqortooyaa ka jiri jirtay oo la yidhaahdo erida Buur Eyle, ilaa aad ka tagto magaalooyinka xeebaha oo ninkii Siciid Barqash ahay Taariikhu uga tegay Soomaalidii, taariikh ay leed wax badan jira. Marka bal ilaalinta goobahaasi taariikhiga iyo dhaqanka, sharcigani muxuu u tarayaa, muxuuse ku kordhinayaa?
Waa su-aal muhiim ah una baahan in si degan looga jawaabo. Waa saan hore kugu sheegay oo markii burburku dhacay, waxyaabihii kaabayaashii taariikhiga ahaa ee dalka waxay noqdeen kuwo ama hadeer aada usii baaba'aya ama baaba'ayba. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sharcigan marka uu noo ansaxo ee golaha baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynuhu saxeexaan inuu noqon doono sharci ka jawaaba baahiyaha kala duwan, ama hadday noqoto dhaqanka la taaban karo iyo midka aan la taaban karinba, mid ka jawaaba oo si buuxda uga jawaaba ayaanu rajeyneynaa inuu noo noqdo.
Okay, Soomaaliya agasme waxay ka mid tahay dalalka xorta ay xubnaha ka ah Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Waxaana jira hay-ad u qaabilsan arrimaha dhaqanka in la yidhaahdo UNESCO. Marka Soomaaliya UNESCOna qayb ay ka tahay. Marka ansixinta sharciga hindi sharciyeedkan hadda golaha wasiiradu ansixiyey muxuu ka tari karaa bal aqoonsigii UNESCO ay diiwaan geliso goobaha taariikhiga ah ee dalalka? Sharcigan muxuu ku kordhinayaa, muxuuse Soomaaliya u tarayaa?
Waa run, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xorta ah ee ka mid ah golaha Qaramada Midoobeyd. Waxaan kaloo ka mid nahay ururo kale, hadday tahay Jaamacat Alcarab, hadday tahay Midowda Africa, hadday tahay wadamada Islaamka iyo ururo goboleed kale oo IGAD iyo COMESA iyo ENC bay ka mid tahay. Guud ahaan, si guud globally ama si caalamiya waxaa u qaabilsan UNESCO. UNESCOna waxay diiwaan gelisaa ama ay ilaalisaa meelaha taariikhiga waddan walba leeyahay. Waxaana lagu daraa marka la qiimeeyo waddan kasta meelaha muhiimka u ah. Marka wadahadal fiican baa UNESCO noo socda. Sharciganna waxaan rajeyneynaa wuxuu dabaqayaa xeerarka kala duwan ee caalamiga ah ee dhaqan ku saabsan ama ilaalinta dhaqanka wuu waafaqsan yahay. Waxaana rajeyneynaa marka uu noo ansaxo, annaga UNESCO wada soconnaba oo si wada jira u shaqeynayna, inaanu tirakoobno xarumaha qadiimiga ee ummadda Soomaaliyeed u ah taariikhda, inaanu u ilaalino insha Allah.
Okay, Soomaaliya waxay hadda u guurtay nidaamka federaalka, oo hadee dalka dowladda federaalka waxaa xubna ka ah maamul goboleedyo. Hindi sharciyeedkan samayntiisii maamul goboleedyada hay-adaha dhaqanka ku saabsan kaalin noocay ku lahaayeen?
Cabdillahu, waa su-aal aada muhiim ah. Wax kasta marka la bilaabayo waa inay yeeshaan aas aas iyo meel laga bilaabo. Wasaaradaha dhaqanka kala duwan ee dowlad goboleedyada waxaa naga dhexeeya shaqo wanaagsan oo joogto ah aan kala war qaadano. Markii aanu bilaabeynay tashriiceedkan iyo wada shaqeynta wasaaradahana, kulamo kala duwan oo aan yeelano sanad kasta baa jira. Kuwana way noo soo socdaan, kuwa horena wada shaqeynteedu aad bay u fiican tahay. Waxaana rajeyneynaa sharcigan inuu noqdo sharci dalka o dhan gaadha, wuxuuna waafaqsan yahay federalismka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dowlad goboleedyadana markaa noo ansaxo inaanu sameyno sharci dowlad goboleedyada kaabaya oo dhaqankan kan ka farcama inaanu sameyno haddii la yidhaahdo, iyagoo anagoo xoojinayna wixii khibrada wasaaradda warfaafinta heer federaal. Taana waxaan rajeynaya marka la gaadho inaanu shaqo fiican la qabano haddii ala yihahdo.
Okay, waa hagaag. Ugu dambeyntii, mudane agaasime, maxay tahay ka wax ahaan iyo guud ahaan ka wasaarad ahaanba waxa aad soo jeedinayso si goobaha farakutiriska ee weli taariikhiga ah ee ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed u leedahay si ay u badbaadaan? Waa maxay fariinta aad rabto inaad dirto?
Cabdilaahu, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, una baahan in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan dhaqankooda. Sidaa la socoto, dhaqanka Oo waxyaabaha la rabo inuu dalka, dowladnimada iyo dadka markaa leh inay maalgeliyaan. Adduunka dhaqankaaga laguma maalgelinayo, laguna ilaalin maayo, laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dhaqankooda ka guud iyo ka dhaqan guriga la yihahdaba in la ilaaliyo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska oo ay wakiil uga tahay marka laga sii tago waaxda dhaqanka iyo cilmi baaristu, waxaa ka go-an inaan ummadda Soomaaliyeed dhaxal uga tagno, hadday noqoto shuruuc iyo hadday noqoto wacyigelinba. Wasaaraddan lafadhawar bay u tahay dowladdana ugu tahay xukuumadda dan qaran iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeedba. Waa la socotaa tiyaatri qaranka oo ah xarumihii ku burburay dagaalada sokeeye ka mid ahaa. Haddee shaqo fiican baa ka socota oo welida beri qaranka wacyigelinta qaranka siday u wadaan iyo wacyigelinta ka socota waa ka warqabtaa. Madaxda wasaaraddana oo ugu horey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waxuuba, waxaa ka go-an in dhaqanka Soomaaliyeed la ilaaliyo, lala horumariyo, maxaa la yihahdaa, shuruucdiisana loo dhamaystiro haddii la yihahdo.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdiqani Cawaale, oo aan ka wareysanaynay hindi sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliya oo maanta golaha wasiiradu uu markii ugu horreysay uu meel mariyey hindi sharciyeedkaasi, faa'iidadiisa iyo waxa uu u tari karo dalka. Guud ahaana barnaamijkeena gaarkaan inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doon, sidaa iyo nabadgelyo.